Taas maana meel ka dhacayn dadkii la soo doortay ee ummadda codka ay siisay inaad meel
Dee miyaan caay maan labadii maayare soo maray waxba iyagu Hargeysa waxba lagama weydiin karo, meel burbursanoo baabasan bay ahayd.
Ninkii ummad baa dooratay, maxaad u qabyaaladinaysaa? Aad u leedahay beel kuma qanacsan. Ummadoo dhan baa dooratay.
Dee ha iga hortegin.
Maadaama ay gaaday siyaasad aad u cakiran oo dhimasho sababtay, maxaad fariin u diri lahayd dhinaca Soomaaliya?
In hay-adda maamusha hawooyinka dunidu ama Qaramada Midoobaba loo sii adkaysan karo, cid u adkaysan karto khalkhalka ka jira maanta.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi aan la yeelan doono aqoon-yahan Jaamac Maxamed Hilaac oo ka mid ah aqoonyahanka Somaliland, xilala ka soo qabtay marar badan Somaliland. Bal waxaan wax ka weydiin doonaa xaaladda dalka, dhacdooyinkii ugu dambeeyey, maadaama uu yahay siyaasi la socda xaaladaha u dambeeya iyo kolba waxa Somaliland kusoo kordha. Jaamaco, marka hore oo kusoo dhaweynayaa xaaladaha Somaliland iyo maalmihii ugu dambeeyey dhacdooyinkii socday, haddii tahawada tahay, hadday arrimihii doorashooyinka tahay, maxaad kala socota?
Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waad mahadsantahay, Khadar. Haddaynu isdul taagno xaaladda dalku aad bay u fiicantay. Raggii hore Soomaalidu waxay odhan jireen adduunyada ka warrama. Raggii hore Soomaalida lagu yidhi, waxay yidhaahdeen adduunyadu waa nabad iyo naag dhalaysa. Somaliland maanta nabad baa ka jirta, alxamdulilah, ilaah noo siyaadiyo. Arrinta kale adiga horeysanaysa waxa weeye dadkii lagu laayay Xamar. Khadarow, 32kii sannadood ee u dambeeyey Soomaaliya waxa la yidhaha law and order kama jirin. Dhibaatada ka dhacdaana ee maanta taagana dadka lagu leynayaana 32kaa sannadoodba way dhacaysa.
Sharciyo xaalad caadi kama jirin badnad.
Sharciyad iyo deganaansho iyo kala dambayn midna kamay jirin. Ilaahay qur-aanka waxaa ku yidhaa laa taq Ilaahay wuxuu qur-aanka ku yidhi isagoo dadkiisa la hadlaya: "Laa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima." Xamar ninka maanta taga dee ammaan ma haysto, nabadgelyo ma helayo. Marka kuwii shalay lagu dilayna Allah u naxariisto, kuwa maanta joogana waxaan odhan lahaa war iskaga kaalaya, halkaa ammaan ma jiro, noloshuna waa ammaan. Marka talada aan siinaynaa waxaa weeye dadka reer Somaliland ee jooga halkaas war iskaga kaalaya. Dowladdana waa mas-uuliyaddeeda qof kasta oo lagu dilo iyo qof kastoo lagu dhaawaco inay gacan ka geysato, waayo dadka reer Somaliland meel kastoo ay joogaan waxay accountable yihiin oo ay u tirsan yihiin waa dowladda. Taasaa sababaysa dowladdu in qofkii meel Soomaaliya ah lagu dilo inay soo qaaddo oo ay duugto oo dadkana ay uga digto inay ka fogaadaan ama tagaan Muqdisho iyo gobollada kale ku xeeran. Arrinta hawadaad sheegtay, Somaliland iyo Soomaaliya dee dagaal baa u dhexeeya. Waxaan u aragnaa iminka in siyaasadda tii badda iyo tii hawadaba lagaga adkaaday. Aad baan ugu mahad celinayaa shaqaalaha duulista iyo hawada Somaliland oo xaqii ay u lahaayeen dadka reer Somaliland inay hawadooda dib u soo noqoto soo celiyey, awood iyo effort badanna geliyey. Waana ku mahadsan yihiin.
Waan gartay. Maxay noqonaysaa iminka xaaladan hawada ka taagan, maadaama oo diyaaradihii la sheegay in amarro qaldan sida iyagu diyaaraduhuba ay qareen laga siiyey magaalada Muqdisho? Marka xaaladii hawada maxay noqonaysaa? Adduunkiisa muxuu ka aaminaya?
Muqdisho iyadaa khalkhalka gelinaysa hawada, laakiin iminka taasi waxay noqonaysaa dee gacan saddexaad inay soo fargeliso. Waxaan u malayn doonaa anuu sidaan u arkayo in hawada halkeedii hore lagu celin doono Nairobi oo ECOWAS dib ay u maamuli doonto, waana ta ugu dhow ee iminka sida aan u arkayo xal u noqon karta, waayo hawadu risk ma geli karaan diyaaraduhu. Risk sida gaadiidka dhulka oo kale maaha, diyaaraduhu way ka khatar badan yihiin. Sidaas darteed u malayn maayo in hay-adda maamusha hawooyinka dunidu ama Qaramada Midoobaba loo sii adkaysan karo, cid u adkaysan karto khalkhalka ka jira maanta hawada Soomaaliya.
Arrintii maadaama ay gaaday siyaasad aad u cakiran oo dhimasho sababtay, maxaad fariin u diri lahayd dhinaca Soomaaliya?
Anu dadka reer Somaliland waxaan leeyahay iskaga soo guura. Ninka halkaa joogo Ninkii kalowna ee isku sii nabayowna, dee xaq baad u leedahay adigu markaa inaad is ilaaliso, adag ku taalla.
Waan gartay. Dhinaca kale, dhowaan waxaa jiray khilaaf soo baxay oo golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa u dhexeeya, walow ay sheegeen in la dhameeyey. Maxaa kaaga baxay? Maxaase keenay baa isleedahay?
Golaha deegaanka Hargeysa horta marka hore inay khilaaf ka joojiyaan waan soo dhamaynaya. Khadarow, doorashadii 2021-ka waxaynu dooranay laba gole oo golaha wakiilada oo 82 xubnooda iyo ilaa 150 qof more or less oo golayaasha deegaanka dalka oo dhan. Waxaa lagu qiyaasaa 35 ilaa 4 ilaa 40 milyan oo dollar inay ku baxeen doorashadaas, more or less. Waa lacag aad u badan. Doorashada waxaan anigu aaminsanahay in laba qof oo keliya ay nooga soo baxeen oo aynu benefit garaynay, laba qof oo keliya, 82-ka xubnood iyo 150-ka. Ina Mooge waa ka mid. Golaha wakiiladana waxaan jecelahay in ninka la yidhaha Guruuji, oo aan u malaynayo inuu wax badan ka fahamsiiyey siyaasadda markaynu ka hadlayno dee statehoodka iyo siduu u shaqeeyo, labadaa qof oo keliya inaga soo baxay. Taa macnaheedu waxa weeye waynu ku khasaaray doorashadii 2021. Doorashooyinka dambena waxaynu rabnaa inaan qiyaas uga qaadano ilaa in doorashadii doorasho intaynu idhaahno, iyadoo inagu adagtay inaan wax doorano oo dhaqaalo badanoo inta allegu dalku leeyahay aynu gelina, in haddana qof iyo laba inooga soo baxaan ama waxyaalihii aynu
Dhowr iyo siddeetan, maxaad leedahay in laba qof ka soo baxay?
Dee waxaanu leeyahay golayaashii deegaankana meeyir nin qof noqon kara oo perfecta maayarkaa ina Moogun baa jira. Golaha wakiilada markaad eegtana, marka siyaasadda laga hadlayo, qofka perfectaad is leedahay malaa wakiilbuu ummadda noqon karaa, anigu waxaan u arkaa inuu yahay ninkaa Garuuji. Waxaan ku leeyahay maayar Mooge.
Taas maana meel ka dhacayn dadkii la soo doortay ee ummadda codka ay siisay inaad meel
Dee miyaan caayin? Maan caayin, cidna maan caayin. Anu labadaa nin baa perfectaan ku iri, dadka kale waxba kama sheegin. Dee Khadar hayduwin, anigu waxaan ku iri doorashadii aynu galay labadaa qof, the best achievement, the good achievement aynu gaadhnay oo labadaa qof, wax kale ma jiraan. Maayar Mooge waa maayarkii 12aad ee Hargeysa yimaada. Labadii hore, maayarkii 91-ka la doortay ilaa 95, labadii maayaree soo maray waxba iyagu Hargeysa waxba lagama weydiin karo, meel burbursanoo baabasan bay ahayd. Laakiin 10kii meeyar ee kale, Ina Mooge wuxuu noqday ninka keliya ee kaalintaa buuxin kara. Hargeysa intuu bacadkaa ka soo qaaday waa ninka keliya harka u jiiday, 30 waduu u sameeyey. Qof kasta oo wadooyinkiisaa maraya Ina Mooge wuu duceeyaa. Ina Mooge waa ninka Hargeysa ka dhigay maanta magaalo cagaaran. Maayar Mooge isaga Hargeysa u baahan, laakiin isagu Hargeysa uma baahna. Soomaalidu waxay tidhaahdaa gaalka dil gartiisana sii. Haddana Khadarow, anigoo ka soo jeeda beesha Ayuub, beeshayadu kuma qanacsana siduu wax u maamulayo Maayar Mooge.
Sabab markaa?
Waan kuu soo wadaa, ha iga hortegi. Isagoo keliyana maaha, madaxda iyo mas-uuliyiinta Garxajis.
Ninkii ummad baa dooratay, maxaad u qabyaaladinaysaa? Aduu leedahay beel kuma qanacsan. Ummadoo dhan baa dooratay.
Dee ha iga hortegin, anuu beeshaydan ka hadlay. Maayar Mooge wuxuu sheegay waan dee sheegay. Waxa weye dadka aqoonta bulshada u leh waxay yidhaahdaan qofka karti u leeyahay qariya isagaan jirin. Ina Mooge kartidiisa waan sugu soo sheegay, mana qarinayo. Laakiin anigu beeshayda Hargeysa, lix beelood baa degan Hargeysa, lixda beeloodoo degan ka mid baanu nahay. Annagu beeshayda Ayuu comment baanu ka qabnaa siduu waxu maamulayo.
Dood baan ka qabnaa baad leedahay.
Dood baanu ka qabnaa. Kow, mana aha isagoo keliya, madaxda Garxajis ee timaadda xukunka ama maamulka timaadda, marka xilka qaranka ay qabtaan waxbaa ku yidhaahdaa Beesha Garxaj, beesha Ayuub dulmiya.
Sidee markaa macnihi?
To prove that, si aan u caddeeyo, 1991-kii Cabdiraxmaan Tuur baa, Allah u naxariistay, Burco ka soo dhisay dowladdii ugu horreysay Somaliland. Dowladdii ugu horreysay Somaliland ayuu soo dhisay. 9 bilood ayaa la lahaa, war xukuumaddanaad soo dhistay, war xukuumaddanaad soo dhintay, aad soo dhistay, Cabdiraxmaanow, beesha Ayuub kuma jirtee, dee xubintii ay lahaayeen dee dowladda ku soo dar. 12 bilood markuu maqnaa ee dowladdu dhisnayd ayuu maalintii dambe wuxuuna siiyey wasiir ku-xigeen. Waxaa noo dhaantay inaanu waxba na siin. Waa shaabad xuno ilaa maanta nagu taalla. Wax allaaliya wixii madaxweyne dalkan soo marayna way bedeli kari waayeen. Ina moogaanu soo noqonaya. Khadrow, Hargeysa waxaanu ku lahaan jirnay maayar ku-xigeen, xogeyaha dowladda hoose, guddoomiyeyaal, shaqaalo badan. Intiiba maanta markuu maayar Mooga yimi, intuu backage ka dhigay, backage oo warqad saa ugu xidhu jeebkiisa ku ritay, ilaa maantana isagaa haysta. Ilaa waaxdii xaafaddu lahayd ee lacagta isku ururisay ee siduu xaafadaha kale ugu dhisay waaxaha, ilaa waaxdii jeebka ayuu ku haystaa.
Maxaad leedahay Ummadda maydan ula sinayn oo aydan Somaliland ula sinayn, maxaa goonihiisa ka saartaa?
Aan kuu soo celiyo. Ulama sinin. Ulama sinin. Cabdiraxmaan Tuurba waan kuu sheegay. Aan sii wado. Biliiska iminka sanad iyo badh laga joogo, muddo sanad iyo badh laga joogo, nin xaafadeeda ka tirsan ayaa howlgal biliiskaa nagaga dhintay. Aroortii baanu u nimid dabagale, waxaanu ku nidhi war inaas
Dadka maydan ula sinayn.
Dee wanigan kuusoo wada, Khadar, ha iga talagelin. Anuu niman madaxoo Garxajisaan ku leeyahay dulmi bay noo geysteen. May fahamta horta? Dabagalaanu nimi, waxaanu ku nidhi war nin baa nalaga dilay. Askariga la dilay dadkun baanu la qabnaa, askartaa biliiska la laynayaanu la midnay. Waxaanu sida taliya ku leenahay, haddaanu beesha Ayuub nahay, ciidanka biliiska hoggaan kuma lihin, ku-xigeen kuma lihin, taliyo qaybeed kuma lihin, taliyo saldhig kuma lihin, haween biliisa kuma lihin, shaqaa waxbaba kuma lihin. War in adeer xukun maamulka inta aad joogto wax naga sii. Wuxuu nagu yidhi shan qof baan ciidan aan idii kordhinayaa, berita ii kaalaya. Aroortii baanu nimi, albaabku naga xidhay, markhaatiyaal baanu hayaa isagana. Marka adeer Khadrow, bal waxaan odhan lahaa, war nimankiinan odayaasha ee madaxda ee Garxajis bal isku noqdo oo
Maxaad iyaga u bartilmaameen sidaas? Ilaan dowlad baa waddanka ka jirto, madaxweynuu leeyahay oo tii sare waxaad leedahay waanu ka haysanaa saamiga iyaga ee meelaha qaybaha kale anaan ku haysan.
Madaxweynuhu ma wuxuu bixiyaa guddoomiyayaasha xaafadaha? Madaxweynuhu ma wuxuu magacaabaa taliyayaasha qaybaha?
Xagga sare waad ka haystaan marka.
No, halkaa iga dhaaf. Madaxweynuhu xilbu cid u dhiibi, kaasay mas-uuliyaddu saaranta inuu dad si fiican dadka wax ugu qaybiyo. Maayar Mooge isagaa Hargeysa caasimad waa 1400 qof baa, 1,200,000 qof baa ku nool, cashuur bixiyayaal baanu ka nahay. Dadka inuu cadaalad wax ugu qaybiyo soo maaha? Marka waxaan leeyahay, warbalniyo godobtaa anagu garan weyni. Haddaanu Ayuubna waanu baadhno, waxaanu reerkaa Garxajis u geysanay waanu weyni. Bal idinku waxaan naga sheeganaysaan ee aan nagu dulmiyeysaan bal dadka u sheega. Arrintaasina waa caynka.
Iyaga toos maad ugu tagi weydood ugu sheegi weyday, ugu sheegi kari weyday Hilaacow intaad miidiyaha u maraysa arrinta?
Maya, dadku intooda badanba miidiyaha wax isu marayaan arrimahan oo kale. Yaan waxu marayaa macaaqil baan ina Moogo ugu ashtakooda, mise jarinka biliiskan caaqil iyo sultaan ugu ashtakooda? Maya.
Maxaad ugu baaqi lahayd marka?
Marka waxaan u baaqayaa, war dulmiga wax wanaagsan wax fiican maahee, dulmiga hala joojiyo. Reerkaa Ayuub hadday dowlad hoose tahay iyo hadday biliis tahay iyo nimankiina madaxda iyo Garxajisay ee aan cabashada u soo jeedinay, adeer arrintaa wax ka bedela. Beritana waa laga yaabaa xukunka inaad timaadaan.
Dhinacii doorashooyinka iyo iyaga haddaynu eegna, ka waran xeerkii oo soo dhameeyey baarlamaankii, madaxweynuhu la yaalaa, waana la sugaya inuu saxeexo. Arrimihii doorashooyinka maxaa kaaga baxay? Ma qabsoomayaan? Xeerkii ma la saxeexaya? Maxaa isleedahay?
Horta xeerkii madaxweynaha loo gudbiyey, waxay yidhahdaan laba golo isku raacay. Xeerku wuxuu sharci noqdaa horta markuu madaxweynuhu saxiixo, number one. Number two, Khadarow, marka sharciga laga hadlayo waa waxa laysla ogoliyey. Dalkani doorashu u diyaar garoobaya, doorasho laysku diidan yahayna dee lama qaban karo. Xeerkaa maanta madaxweynaha loo gudbiyey, shan gobol oo Somaliland iyo lix urur ayaa diidano ka soo horjeeda. Maxaad yeeli lahayd marka caynkaa tahay? Dalkan separation of powers baa ka jira. Hay'adina hay'ad ma jaam garayn karto, wakhtigana kama lumin karto. Arrimahan oo kale marka la isku qabsado, judiciary baynu leenahay, maxkamadaynu leenahay, dalkana buuq lama gelin karo. Comment weyn ayaa laga qabaa xeerkaa madaxweynaha loo gudbiyey. Madaxweynaha waxaan anigu aaminsanahay inuu u gudbiyo maxkamadda sare, oo maxkamadda sare wixii ay ka soo saarto lagu wada qanco. Ilan dal baynu nahay xeerar ku dhaqmayo, shuruuc ku dhaqmaya.
Marka waxaa leedahay Dadka ka soo horjeeda si loo qanciyo.
Maxkamadda sare. Wait me, isug. Maxkamadda sare waa the only forum for change. Marka xeerarka laisku qabsado, iyadaa awoodda leh. Saddex arrimood baa u bannaan: inay amendment samayso, inay laashaba hadday doonto, iyo inay soo celiso. Sidaas darteed ta ugu fiican ee ugu habboon ee lagu wada qanci karo waxaan u arkaa inay tahay xeerkaa in maxkamadda loo gudbiyo.
Ma gartay. Marka haddii aanu tafsiir sharciba xeerka u baahnayn, uu yahay wax laisku soo raaco, goluhu soo sameeyo oo Twitter kaga soo ansaxay, sidee lagu gudbin karaa maxkamadda?
Waxaa lagu gudbin karaa comment baa dadka ka qaba. Laba gole waxay isku raacaan, we cannot say waa sharci, ma odhan karno dee. Madaxweynaha dee saxiixaya.
Marka waxaad leedahay si dadka tabashada ka qaba loo qanciyo waa in wixii sharci.
Dadka Absolutely, adeer, waa waddankani waa very democratic, laysmana jiirjiiri karo. Hay'adina hay'ad kale ma qabsan karto shaqadeeda. Waxa weeye haddii xeerkii laysku qabsaday, waa in maxkamad loo gudbiya si dadka loo qanciyo.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Kaas waxau ahaa Jaamac Maxamed Hilaac. Jaamac Maxamed Hilaac, aad baad mahadsantahay.
Waa mahadsantihi.